اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل
Asalaamu calaykum wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiin, saa u wada dhantihiin. Mar kale iyo video cusub iyo aniyo mitaantayda waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maxaa leedahay asxaabta?
Asxaabta waa idin salaamay, kusoo dhawaad channelkeena Shamma Family. Maanta meel qurux badanaa loo socdaa, vlog fiican aa idin soo wadnaa.
Maanta iyo waxaan ku dhahay aniga gabadhayda, maasha Allah, waxaa u soconaa socod aniga gabdhahayga Salmii, Sihaam iyo Maahir Yaraa nala socdo. Marka insha Allah nala socda he. Yaa gagaabayaasha maanta waxaan ku dhahay iyo aabbahood waa laga soo tagay. Aniga gabdhahaygaa waqti qaadanoono oo qurux badan. Jawigana maanta okay waaye, qoraxdan aa ujeediinaa socoto. Marka waxaan is dhahnay maanta sawiro qurux badan xasuusana soo gala, yaa xoogaana bannaanka ku soo nafisa, gagaabiyaasha iyo aabbahoodana iskaga soo dhuunta, ma fahanteen? Marka mararka qaar waa loo baahan yahay inaad bannaanka soo nafitid. Saaxiibaday waa kuwaana anihay ani ada saaxiib mana yaa?
Ani way saaxiibaana.
Saaxiib ma nihino? Hooyadaana ma ihiyo, walaashaa kaaweenna ma ihiyo, hooyadaa ma ku dhalino?
Marna saaxiibtee, marna walaashay.
Haa, seewa adi marka adigu dhalaa ani aqli ma lahayn, ma fahante? Wow, Sihaam cadeyna waa taasaa. Yaa nasugee nasug, asxaabtaa salaamaysaan inta nooga ordoosaa. Yaa gabdhahaygaa saaxiib la ah manil lah weligaa ilmaha la saaxiib gabdhow. Haye, salaamu calaykumna iyadoo isqarqarinays waatana. Yaa maxaa isla qarisaa mar walba? Kaamarada waa laga xishoonaa gabdhahayga. Yaa Maahiray wadaa, Maahir yaraa nala socdo, asagana sawirada nala soo galgalaa insha Allah. Haye, markii xagga tagno le.
Noo balana insha Vlogan like saara asxaabay, daawashadiina badiya badiya.
Noo balana insha Allah. Fiidiyahan wuu badansan yahay YouTube-ka ama iska daynaa hooy. Markaan U-Bahnkia u socnaa, ma fahanteen? U-Bahnki aa u socnaa insha Allah. Salmana waa taasaa. Yaa maanta socday ka shidan tahay gabdhow, socdaan niiga sheekeynayaa.
Qoraxda idinku jeediin, qoraxdan been waa qabobka adduunka.
Jaakadayda ma ujeedin? Wax yaroo qaboobna wuu jiraa, oraxna way jirtaa, laamigaasaan haynaa, ma fahanteen? Marka insha Allah like noo dhaha, share dhaha.
Meel badan gaarsiiya, sii share gareeya.
Haddii kale gabdhahan ku wareejinaa YouTube-ka, ma fahanteen? Vlogyo iyo sheekooyin iyo yaa anigu ii kici waaye ayagaa lagu wareejinaa maahano mis waa isla wadaynaa?
Waa isla wadaynaa, one day lee kacayna.
Okay, waa isla wadaynaa ay dhahday. Waa imaanay meeshii laga raacay tareelka. Let's go, nala socda insha Allah. Waxaan sugaynaa U-Bahnka, U-Bahnkana hadduu soo socda, ma fahanteen? Haddaan kori rabnaa. Waa ka soo deganay, waa kaasaa. Markaan waxaan u soconaa qobka qobka qobka. Qabowga adduunkaa soo dhacay, qabowga adduunka. Fiidiyan wuxuu ku egyahay halahan insha Allah. Like saara, comment qurux badan ka soo bixiya. Waxaan iiga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Yaa ujeedin, yaa ujeedin, ya fiidiyan soo xiroyaano. Waxaan raaci rabnaa midkaan aa ujeedin hadda imaaday, waa kaasaa. Haddaan kori rabnaa. Marka insha Allah fiidiyan halahan ku egyahay. Koraan aadeynaa, biriishkaanaan soo kornay, waa ujeedin mahano. Like dhaha, share dhaha, comment dhaha. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada kusoo marineen waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Meeshaanaa imaanay gabdhahii quruxda badan. Weli meeshaanaa kusii soconoonaa. Sabaradii quruxda badnaa waa iska qaadnay, alxamdulilah. Welina waxaa noo dhiman markaasa. Meeshaanaa iska soconaa. Meeshaan waxaa loo soo aadaa socod kow, sawir labo. Waxaan ku dhahay qofkii oo Inuu wax bislaysto rabo xataa alaabtiis wixiis uu soo qaadanaa, meeshaan oo kale uu imaanayaa, meeshaanuu iska fariisanaya oraxda. Maasha Allah waaye, kaal iska arag. Yaa gabdhaha xaamilooyinka ah, gabdhaha waxaan ku dhahayaa xaamilada ah ama gabdhaha xoogaa inay banaanka soo baxaan ay rabaan, meeshaan oo kale ay kusoo soconayaan. Waxaan ku dhahay kaal iska arag, ma fahanteen? Waa soo baxee, meeshaan oo kalea kusoo soconaya, waa iska nafisaya, tasbiixdaa soo qaadanaya, waa iska tasbiixsanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adoo maasha Allah fresh ah aa gurigaa ku noqonay. Gabdhaha xaamilooyinka oo kale meelahan oo kale ku soconaysiin, mujeediino dariiqyada saasaa loogu socdaa. Aada u weyn tahay meeshan, zaa'ida u weyn tahay. Aniga waa kusoo socday, waaba daalanahay. Baasikiilada gaalada ay wadato, waxaan ku dhahay qof kastaba daran uu wataa, uu soo fariistay, alaabihiisuu hore u soo qaatay. Aniga bes waxaa la soo baxnay inaan sawiro aan ku galgalno, ma fahanteen? Oo xoogaan iskaga soo jabo bedelano, maadaama waxaan ku dhahayaa soonkii ilaa ciidii guriga la iska joogay. Maanta waxaan dhahay odayga, ilmahaaga iyo adi isla soo socda, aniga gabdhahaygana waa isla soo soconayna, ma fahanteen? Sas la ajrigeeda. Marka waa kaasaahe, meeshaanaa kusoo socdaa, wadadan weyn sabaraa iskaga qaaday, hawo fresh ah imaroos, alxamdulilah. Waxaan ku dhahay madax anaa i xanuunaya soo baxay, madaxayga hadda fresh waay, fresh. Marka insha Allah idinkana saa soo sameeya. Gabdhaha waxaan ku dhahayaa guryaha ku jiro, ala soo baxo, ala iska soo nafiso. Kadib gurigaa imaada, gabdhahii quruxda badan, waxaan rabaa inaan sameeyo casho, insha Allah waan ila qaybsanaya. Saa ujeediinba, anaga waxaa isticmaalnaa inta badan bariiska qamadiga ah. Bariiska qamadiga aada u fiican yahay caafimaad ahaan, ha ka dayma darnaanina. Bariiskan caadiga mararka qaar u gooya, ma fahanteen? Waxaana lagu gadaa Turkiga. Turkiga isticmaalo. Muqaayadaha haddaa tagtid, bariis noocyadana lagu siinaa haddii ka dalbatid cunto. Marka aada u fiican yahay, gaas malahan, laabjeex malahan. Hadaad gaas qabtid, horta bariiskan ha ka dayma darnaanin. Saa ujeedinba, saddex kooba meeshaas kusoo shubay, si fiicanaa u dhaqaa. Kadibna waxaan sameynayaa biyaha xoogaa la dhigayaa ilaa aan ka diyaarsado qudaarta kale. Waxaa u kala karin rabaa sidii oo bariiska caadiga kala karis. Biyo inta kusoo kuleysta, waa ujeediin, biyaha iisii kululaanoy. Markaan soo dhaqay, cabaar u yaalay. Kadib waxaan rabaa inaan dabka u shido oo biyihii kululaa kor ooga daro, ma fahanteen? Soo dhawaada. Waa soo daalay markaa guriga imaado. Waxaan ku dhahay guriga waxaan arkay cisho la-aan ah. Hooyo hadaa tahayna waa soo daalay ima soo daalin ima taalo sheekada. Kadib waxaan soo saartay digsigii dabka, saliidaan kusoo shubay, basashiiyaan rabaa inaa xoogaa midabkeeda brown ii naqato ama casaan ii naqato, ma fahanteen? Ama xoogaa isbedesho. Kadibna wixii ugu talagalaan ku shubayaa. Already waa kaasaa bariiska qamadiga ahaa, saasuu u bislaanoyaa, waa ujeedeen. Caadi ma ahan. Hadaa gaas qabtid, haddii ii sheeg adiga cunto kasta ay kaa hor imaatay, xataa hadaa diet ku jirtid xataa way ku anfacee. Iscaateen hadaa ku jirtid xataa way ku anfacee, ma fahanteen? Aada u fiican yahay, waa cunto healthy ah. Badanaaba dadka markay iscaateynayaan way isticmaalaan, laakiin caatay caata dara ma ahan, muhiimada caafimaadka laga raacaa. Kadib waa kana, waxaan kusoo daray hilibkii. Markay xoogaa midabkeeda soo bedelmay, intaasaa gab kusoo siiyey. Markay isku shiilmatana, wixii qudaar qudaar ahaayaan kor ooga daraya, ma fahanteen? Casho oo 1 2 3 oo boobsiis ah ayaa la karin rabaa. Markii lasoo daalay, lasoo baashaalay, lasoo nafisay, adoo fresh tahay guriga kusoo laabo waaye. Guriga mar walba haddii lagu jiro xoogaa waa la caburmaa, ma fahanteen? Already waa kaasaa, wuu issoo bedelay, maasha Allah. Saasaa laga rabaa. Kadib wixii lagu dardaraya haddaa lagu daraya. Waxaan ku darayaa baradho iyo karoot. Waa kaasaa, gabaan kusoo siiyey, saa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kasaa. Marka hadaad guriga mar walba aad ku jirtid, waxaa dareemaya xoogaa yacni Fresh hawada way fiican tahay, caafimaad ahaan way u fiican tahay. Kaale iska aragaan ku dhahay gabdho, gurigaa lagu jiran hala soo baxo banaanka, ha lagu soo nafiso, ma fahanteen? Mararka qaar way fiican tahay in caruurta aabbahood looga tago oo aabbahooda ayaga isbartaan, oo waxaan ku dhahay labadii markaas ee ku rooroon inaad jaf lasoo dhahdid iyo beybigaaga yarta ah banaanka lasoo aadid oo soo nafistid oo waqti soo qaadatid, maasha Allah, way fiican tahay, ma fahanteen? Waa kaasaa maraqii saasaan kasoo dhigay. Bariiska lagu cuni lahaa, bariiskana already diyaar waayo, waa ujeediin, wax yaroo biyaha ku jiro. Kadibna waxaan rabaa inaan dabka u gaabiyo. Waa kusoo laabtay, dhanaan dhanaankiis wixiis dhan waa kusoo daray. Haddana waxaan rabaa galeyda diyaarsan oo karsan iyo basal iyo barbarooni inaan kusoo daro, ma fahanteen? Kulli oo dhan gabaan kusoo sii, waa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Kaale iska argaan ku dhahay, cuntadan healthiga ah haddaad diyaarsatid laabjeex isma arkaysiin. Marka insha Allah barooweya. Bariiskan waa bariis qamadi ah, waxaana laga helaa Turkiga badanaa, dukaamada Turkiga oo xalaasha ah laga helaa. Haddaa kurbaha ku nooshahay, meel walba oo dukaan Turki ku furan yahay waa ka heleysaa. Sida bariisku u diyaarsan yahay, wuu xirxiran yahay, kaale iska arag waa, ma fahanteen? Kadib waxaan sameynayaa salarkiiaan diyaarinayaa. Markaan qadadii ama cashadii soo diyaariya, casho ka dhigo, qado ka dhigo, waxay diideysa malahan. Salarkiia si yaryar aan usoo jarjarayaa. Yaa maanta oo dhan aa soo wareegaysa, waxaa la dhahay hayehe, casho casho diyaari, casho ma jirto, cid kuu diyaarisay malahan, ma fahanteen? Nimanka kurbaa jooga way kala yihiin. Dadka qaar aan ku dhahay cashada, qadada, wax kasta way kula karinayaan, laakiin kheyr Allaha siiyahan cunto karis maka sugaysidaan ku dhahay, wax kale wuu kaa caawinaa, ma fahanteen? Cunto karis maka sugaysid, banaanka le lagaaga soo qaban karaa. Yaa dadka isku mid ma ahan. Kadib qajaarkii iyo karoodkii iyo tamaatadii meeshaan soo diyaarsaday, si yaryaraan u jarjarayaa, saa u dareeno inaan salar cunuuno iyo in kale. Kadibna waa kaasaa, maasha Allah, suugadii kusoo laabtay, diyaar waaye, waa ujeedin basasheeda, barbaroonigeeda, baradhadeeda, hilibkii, wixii oo dhan way bislaadeen. Waa xoogaa dhacaan yaraa u sameysay oo bariiska loogu cuno, ma fahanteen? Haddii aan qalajiyo bariiskana cadaanaan ka dhigay, wax lagu cuno malahan. Xoogaa dhacaan yar markaa saas uga sameysid, maasha Allah, okay waa, ma fahanteen? Waa kaasa ayadana diyaar waaye. Kadibna bariiskii isagana waa kaasaa diyaar waaye, wuu soo bislaaday. Salarkii wixii waa soo diyaariyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa, wax laga qaban kara malahan. Jikadii already aan ku dhahay ayada naftirkeedaba waa iska nadiifiyey. Salarkii waa kaas saasaan usoo jarjaray, lagama sheekeyn kara. Liintiisa hadda u dhiibaya, tamaatidiis, wixiisa dhan dhag aan kasoo siiyey. Haddaad soo gaarteen halahan waa ku mahadsantihiin, jazakallah kheer. Like, share, comment dheh. Intaan video dambe aan hawada niigu soo marinay, anoo abay Shamse ah oo soo daalay oo casho boobsiis ku kariyey, yaa waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Markaan soo diyaariyeyna waa kaasaa, caruurtii u soo diyaariyey yaryarka ahaa intay seexanin ka hor. Waxaan isku dhahay dhab isku siiya qadadiina, ma fahanteen? Macala gabdhaha roonroon cashadiina qadadiina u qaata. Anagana waa kaasaa, saasaa usoo diyaarsanay. Waa kaase, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan iiga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Gabadh yahay, raadso oo raadcee meelaha lagugu jecel yahay. Ruux.